Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa sababaha furitaanka uu u batay, insha Allahu tacaala. 10 sababaan ka hadli doonaa. Sababka ah inay naag kale noloshiisa wiilka soo gasho kan ugu dambeeyaan ka dhigaynaa. Dad badanaa taas interest ku ah, waa ognahay, laakiin asbaabyada kale aan ka hadlaynaa. Ko sababka koowaad oo maaragta aan isleeyahay dalaaqa aada u batay ama furitaanka u batay, inay labada qof ayna ka imaanin background isleh. Qof kasto meeshii iyo kusoo koray iyo backgroundkiisa muhiim waaye qofka kale markuu nolosha ku darsanayo. Laba qof oo different background ka imaato oo totally meelo kala duwan ka imaatay, challengeyo badan ay leeyihiin. Labadaas qofna waxaa la rabaa inay aad iskugu dhawaadaan si ay ugu adkaystaan qof kastaba qofka kale differencegiisa ama waxa uga bedelan yahay. Marka haddaana la isku sabrin oona la isfahmin, qofka markuu guursado ogaana qofkan inuu wax badan ku kala duwan yihiin, meeshaas waxaa ka imaanayso rafdi iyo in lagu kala tago. Tan labaad, inuu qofka isla weyn yahay, aniga, aniga, aniga uu yahay, uu tafkiirka uu asiga isku qabo, uu maaragtay uu naftiisa suu isku arkaayo, aanba u diyaarsanaynba qof kale inuu waxba ku darsado. Marka markii la imaado la isguursado, waxaa waaye annaga, aniga, aniga ma dhihi kartid. Noloshaada qof kalea kusoo zaa'iday, sharciyan aad mas-uul ka tahay, waa inaa isfahamtaan, waa daruuri. Tan saddexaad, inay labada qof aynan isku dhoweyn, mawaddo iyo raxmo ka dhexaynin. Isku dhawaashada, wada dhaqanka, walaaltinimada, waxyaabahaasoo dhan insijaamay keentaa labada qof inay aad dad kasta iskaga dhow yihiin. Haddayna taas oolin, jacayl keliya waa ku jeclaa, waa ku jeclaa la isku soo guursaday, cidna wax uma taraayo. Sababta afraad, wada hadalka oo meesha ka maqan iyo ciyoon la xanaaqaayo. Qofkan keliya wuu ku rabaa ama wuu ku jecel yahay, xaq uma lihid inaad maanta dhan xanaaq ku dhex jirtid oo lagu raali gareeyo. Wada hadalku waxaa waaye waxyaabaha ugu muhiimsan uu bini aadanku uu haysan karo ama lasoo baro ama lasoo train gareeyo. Haddaadan xaalka aa ku sugan tahay aadan sheegi karin qofka ku qabo ama gabadhaada, uurku baalla ma aha, calooshaada waxa ku jiro qofka ma la ogaan karo. Waa inaad si nidaam leh oo ixtiraam leh oo walaaltinimo leh uga hadashid, qofka kalena uu isku dayo inuu wax ka qabto. Marka wada hadal iyo meel dhaxa in layskugu yimaado iyo qadabka iyo xanaaqa badan oo la joojiyo. Maanta qofka noloshaada oo dhan aan la qaybsanay, maalin kasta aan gafuurka u taagaya, ma soconayso, insha Allahu tacaala. Tan shanaad, ehelka. Ehelka waa inay noloshaada soo galaan markii waxyaabo waaweyn maaragtay ay noloshaada ay ka qabanayaan. Isku dhexyaaca, hooyadayaa tiri walaashayaa gurigayga imaatay, ninkeygaa inta aaday, hooyadiisaa kan tiri, walaalkiisaa inta ku yaacay. Nidaam inay leeyihiin waa labada qof oo isguursaday wax kasta way ka qiimo badan yihiin ee ehelka. Hooyaday haddaada kan u samayn, aabbahay haddaada ku samayn, maxaa u fiirisay walaashay, maxaa maaragtay wax alle waxay rabta ugu samayn weysay walaalkay? Waxaas dadka nolosha ehelkooda noloshooda soo dhexgeliyo, ayagana si easy noloshooda uga duduntaa. Walaashaa iyo walaalkaa farxadaada shaqo iyo shuqulay ku leeyihiin male iyo ehelkaaga. Adigaa lagaa rabaa noloshaas cusub inaa wadatid. Maalintaa u baahatid ehligaaga si nidaam leh aa isleedahay wax weyna meesha yaallo oo dad waaweyn ay usoo dhexgalaan. Laakiin dadka afaaraha gurigooda, ehelkooda iyo walaashooda, walaashaa sirtaada kuuma qarinayso. Qof alle iyo qofkii nolosheeda ku jiran way u sheegeen, ninkeedana way ka bilaabaysaa. Marka afaaro kasta oo gurigaaga ku saabsan, qofkan waa isla dhalateen, gurigaaga ugama sheekeyn kartid. Gurigaaga xaq kugu leh, gurigaaga dhexdiisa in wax kasta lagu xaliyo waaye. Dadka ehelkooda ay nololahooda soo galaana noloshooda aad iyo aaday u duntaa, khaasatan ehelka hadduuba ogeynba valuega inuu gurigan sii dhisnaado. Uu maanta dhan adiga waxaa u keenta keliya dhegaysanaya, uuna ku dhehaynin sheeko kasta laba dhinac ay leedahay, wiilkii muxuu arrintan ka yiri ama gabadhii maxay arrintan ka dhaxday. Ehelkana way ku adag tahay, maalin kasta aday ku xigsanayaan xaq iyo baadil waxaa u keentidba. Marka ehelka xuduud aa loola dhaqmaa, waxyaabaha guryaha duhmiyay ka mid yihiin. Okay, ad adayga iyo in lays xakameeyo, ad adayg iyo xakameyn, ha bixin, ha yeelin, ha ka dhicin, in si nidaam leh maaragtay oo xukmiga layskugu sheega waaye. Maaragtay ninka guriga mas-uul waa ka yahay, laakiin waa si nidaam oo raxmad leh oo mawado leh in uu zawjadiisa uga dhaadhacsiiyo waxaan waa xaq, waxaan waa baadil, abaaya saaniisaana noo roon, kan iyo kanaa noo roon, laakiin awoodaan leeyahay ama qofkan waa furi karaa ama aniga qofaan ahayn maba heli kartaba, wax alli waxaan rabaa dhahaa. Haddaad tiraahid, qofka aadamiyadiisaa dilay, taadana waa dilaysaa. Wayna adag tahay inaa nolol qurux badan ay sii socoto, way adag tahay. Marka cunfi iyo taxakum ma ahan, isku dhawaasho iyo walaaltinimo waaye, iyo aad iyo aad oo la isku ixtiraamo. Okay, tan toddobaad waxaa waaye qof kastaba inuu mas-uuliyaddiisa fahansan yahay, mas-uuliyaddiisa inuu fahansan yahay. Gabadhuna inay mas-uuliyaddeeda taqaano, ninkaana mas-uuliyaddiisa uu yaqaano. Nin kasta oo mas-uuliyaddii saarnayd laga yareeyo oo maaragta mas-uuliyaddiisa laga yareeyo, berri adiga ku dhibtoon doontid.
Nin wuxuu ku fiican yahay inuu uu qawaam noqdo, shaqeeyo, dhibtoodo. Anaa wax kasta kugu hor ordaya haddaad tiraahid, waxaad baraysaa dabci naageed uuna weligiis kasoo laabanayn. Adna xuduudaada garo iyo wixii adiga aad leedahay. Waxaa adiga leedahay adigaa leh, cid bani aadana kuma qasbanid inaad siisid. Haddaad siisin, ha ka daba qaylini. Ninka xoolo gabadheed qaatana asaa og maanta meeshuu taagan yahay. Ilaa ay ka dhimanayso intay ku siisa way uun sheegi doontaa. Malaka mowdkii inta soo maraya waxay ku leedahay, haa, berigii intaas intaasaa layga qaaday. Xoolo naageed waa laga cararaa. Way fahamtay, soo maha? Marka xuduudaada garo, mas-uuliyaadkaaga garo, maalkaaga garo. Wixii wiilkaas shaqeeyana waa wada leedihiin. Sharcigaa saas ah, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad pointigaas ha loo fiiriyo. Waxaa adiga dhiibtana berri ha ka daba qaylinin, iisaana laigu sameeyey iyo naag hiblaaha lagu guursaday. Caqligaaga marka horeba ha kugu filnaado. Tan sideedaad waxaa waaye bini aadamku inuu raadiyo complete inuu noqdo. Waxaana ku fiicanaa, kanaan ku fiicanaa. Kamaaliyaadka dadka raadiyo iyo perfectionka way dhibtoodaan, way dhibtoodaan, to the point way xanuunsadaan. Noloshani looma abuurin inay perfect noqoto. Bani aadan kastana meeluu laayahay. Adiga lagu soo guursada meelaa la'dahay, kii aa guursata meeluu la'yahay. Bani aadanka waa inaan ka fiirinaa meesha uu ka qurxan yahay, maaha inaan dhahan haa kanuu sameeyaa, wuu soo daahaa. Waxaa laga yaabaa qofkaas intaas sameynaya 100 kaluu ku fiican yahay oon la tirinayn inay jirto, oo gacantiisa ay wanaagsan tahay, walaaltinimadiisa fiican tahay, oo edab badan yahay, weligaa kugu qaylinayn, waxba ku dhahayn. Marka qofka markaa dhahdid intaanuu ku wanaagsan yahay, maalin kasta wuu kula qurxanaana. Laakiin qofka aa xumaantiisa keliya dul taagan tahay, weligaa ma arkaysid meeshuu ka xun yahay. Marka ha ka raadin inuu perfect noqdo qofkaani, waxaa ka raadaysaa wax majorityga waxaa jeceshay inuu Ilaahay kaa siiyey. Noloshani waa ayaam macduudaat waay, waa jid la maraayo. Markaa imaanaysana lagulama tashan, markaa ka tegaysana lagulama tashanayo. Marka waxaana ayada lagu dhex abuurin bini aadan Ilaahay nolosha kugu daray ha ka dhex raadinin. Perfect wax la yiraah ma jiro. Kamaalkaa raadinaysa jannaatin wa nahar u jira cinda malikin muqtadir. Ilaahay ka fila agtiisa, janno ku dadaal haddaa rabti meel perfect ah. Tan sagaalaad waa in qofka bini aadanka diin ahaan cilmi ku filan uunan haysanin, uu xadgudbaayo. Qofkana diin iyo sharciga Ilaahay wuxuu ka raba iyo wixii laga xisaabsanaya aanan ogeyn, wuu xadgudbaa. Marka ogow, markaa guursanaysid waana ehelkaaga, mawaalidkaa inay kusoo bareen xuquuqdaada iyo xuquuqda zawjkaaga iyo xuquuqda awlaadaada iyo xuquuqda mujtamaca iyo wax kasto inaad kala taqaanid. Tan 10aad oo ah midkay dadka dhanta sugaayeen waa gabar kale inay imaato oy noloshaas soo garto. Adduunyadan sharci Ilaahay baa ka soconaya, mathnaa wa thulaatha wa rubac. Nin bini aadan sooma dejinin, Ilaahay sharcigiisa waaye. Marka gabar kastoo walaashayn waxaan leeyahay, maadaama furitaanka uu aad iyo aad iyo aad u bartay, waraaqad iyo qalin qaado, qor ninkan wuxuu ku wanaagsan yahay. Maalin kasto inaad diyaar u noqotid ninkan aa ka tegaysid, midka dambo aad filaysid waa nin uun bani aadam. Sharcigii kan aa uga tagtaa Ilaahay asna siiyey. Marka hadduu qof wanaagsan yahay, si sahla ha u dirine, bal fiiri valuega uu leeyahay iyo wanaagga uu kuu qabta iyo waxtarkiisa iyo biilkiisa. Of course, ninaan waxba jirin oo gurigiisa ku filnayn oo walaadiisa ku filnayn oo haddana naag kala keeno, musiibooyin wato, kaas marka horeba qof xun ahaa. Marka tan markuu xumaaba waa iska haysatay, tan maa xumaato kala sii noqotay. Go-aankaasayta waaba go-aan sahlanba. Laakiin waxaan leeyahay gabdhaha Ilaahay zawj aswaaj fiican siiyey oo maanta aan la dhehaynin wiil booskooda geli karaa, si sahla lagu helayaa, noloshaada si sahla ha iskaga dudumin, ilmahaagana cidlaya kaaga soo dhicin. Ilama aha kan iman doono inuu sida aabahood u wanaagsanaan doono, ilama ah. Ilaahayna kuma kalif inuu guryaheena naga dumaan. Qof kastoo walaashay ahna ama walaalkay ah, Ilaahay guryahooda ha u fiicneeyo. Maalintaa nolosha ka tegaysid ha uga tegin waa xanaaqsanahay iyo qof kalaa imaaday. Waxaa uga tagtaa noloshani completely ima anfacdo. Beriyaa markaa weynaataa ogaane, war hebel nin wanaagsan uu ahaa, guri wanaagsanna wuu yeeshay, maxaa aniga iskaga dayacay? Intaa berri shalaayi laheyd, maantay maskaxdaada iyo qalbigaaga ha kugu filnaado. Laba ragcad duko arrimahaas markay dhacaan. Yaa Ilaahay basaa niyadda dejin karo. Ilaahay la tasho, la tasho, go'aan sahal ha iska gaarin, hana isbahdilin. Inaa ilmo keligaa korisid maar cunug kasto 20 iyo dhowr sano aa adiga u kacaysaa. Innagana ilmo badanaan dhannaa, maasha Allah, Soomaali haddaana intaasoo dhan aday ku sugayaan. Waa cumri deg deg, naftaadina adoo yar way ku sugaysaa. Maanta dhan ma ilmiyaa iswaafajinaya, ma adigii, ma qof cusubaa aa raadsanaysaa? Marka walaalahay waxaan leeyahay, nin wanaagsan hadduu jiro, yaa ka tegitaankiisa ay sahlanaani. Nolosha qurux sahal loogama baxo. Berri inaa heli doontid allahu aclam. Ilaahayna la tasho, la tasho, la tasho intaada guri iska duminin. La tasho Ilaahay. Ama nin xun soo maaha, wayba sahlan tahayba kayskiisa. Ka istiqaarayso, Ilaahayna meesha khayr ha ku waafajiyo. Asbaabahaas way badan yihiin, laakiin tobankaana idin keenay. Qof kasto wixii u khayr